Bismillaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu idinka soo gudbinayno magaalada Shafiil. Bal sida khilaafkii xisbiga Kulmiye soo kala dhex galay ay u arkaan shacabweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada tan Shafiil, iyada oo sida aynu la wada soconnaba labada garab ee xisbiga Kulmiye ay kalsoonidoodii u dhiibeen golaha guurtida oo arrintaa markaasi soo dhex galay. Dadkii oo aanu ka waraysanay aaraadooda ku wajahan sida xalku uu ku jiro, taageerana u muujinaya sida markaasi ay labada garabba kalsoonida u siiyeen golaha guurtida, iyaga oo dadku weliba ku nuuxnuuxsaday dhinaca ammaanka iyo nabadgelyada in markaasi aad loo ilaaliyo oo aan ahayn arrin ku timi sahal. Dadka aragtidoodii oo aanu mikrofoonka la dhex marrayna waxaa ka mid ah sida tan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaac Maxamed, aniga oo ku hadlaya afka odayaasha reer Shafiil ama ee Somaliland, magaaladii ictiraafka. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa xusbiga aan ka tirsanahay, xusbiga Somaliland, odayaashiisa Shafiilla ka mid ahay. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa labadii garab ee xusbigaas xisbulxaakimka ee ishayey sida sharafta badan ay u aqbaleen golaha guurtida iyo go'aankay golaha guurtidu gaadheen. Intaba halkan waan ka hambalyeynayaa, waanaan taageerayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad doonayaa inaan u ogeysiiyo, maadaamaynu xusbulxaakim nahay, nabadgelyada dalka aynu mas-uul ka nahay, ama dee ammaankuna xilku inagu ina saaraya. Waxaan jeclahay in TV-yada isqabadka, absolutely TV-yada layska ilaaliyo. Isqabadka haddii uu yimaadaba dad u isqabtaaye lagu xalilo wada hadal hoose oo aan socsocon oo halkiisa aan dhaafin, nabaddana sideeda loo sugo. Dadka weynaha sharafta leh Somaliland waxaan u sheegayaa, dadku way isqabtaan, ama madaxweyniye ku-xigeen ha ahaado ama wasiir ha ahaado. Waxaan jeclay dadka shacabkaa ee reer Somaliland inay nabadooda ilaashadaan. Dowladda dee innagaa wax ka dhiganno, u dhiibanno, waa staafkeenni. Inaynu kala raacno, inagu rabshad samayno, waa khalad baan u arkaa. Waa inaynu ilaashanaa nabadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhahdaa Xaamid Yuusuf Cabdi. Anigoo ka hadlaya khilaafaadka dhex yaalla xisbulxaakimka Kulmiye, waxaan leeyahay runtii mid waxaan leeyahay xisbulxaakimka, midna waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland. Middaan xisbulxaakimka leeyahay waxa weeyaan, xisbigu shuruuc u taalla ayuu leeyahay kuna dhaqmi jiray. Maantana waxay tahay oo ay la tahay in lagu dhaqmo shuruucdii u yaallay xisbiga ee aanay magaranaysaa caadifaddu aanay shaqaynin ee ay shaqayso maskaxda iyo sharcigii oo loo noqdaa. Midda labaad ee aan leeyahay waxa weeyaan, ummadda reer Somaliland 23kii sannadood eena soo dhaafay waxaynu ku noolayn oo aynu adduunka ugu faannaa ama Soomaalida kale ugu faannaa waxa weeyaan nabadda iyo nabadgelyada. Haddii taasi meesha maanta ay ka baxdo, in ay markaa nabaddii meesha ay ka baxayso oo aanay shaqaynayn, sharci shaqaynaynin, dowladina aanay shaqaynaynin. Markaa runtii waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysta jaaniska, dadkuna ha u soo noqdaan. Waxaynu ku noolle waa nabadgeliyo, waxaynu ku faannaa waa nabadgeliyo. In dadku sharciga ay ixtiraamaan u yaalla waddanka iyo xisbiga labadaba. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Siciid Ayaanle oo odayaasha Shafiil ah. Waxaan horta halkan ka hambalyeynayaa golaha guurtida ee labada qoloba sidii wanaagsanayd ay u aqbaleen golaha guurtida. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa, waxaanu soo lahayn haddaynu nahay Somaliland 23-kaa sannadood aynu soo jirnay, maalin walba khilaafku u dhacay, laakiin waxaanu lahayn dhaqan iyo hidde iyo meel loo noqdo oo marjac loo noqdaa baynu lahayn. Marka maalin walba waxa weeye dee khilaafku wuu soo taagnaa, laakiin marjac baynu leenahay. Marka marjac aynu u noqonayna waxa weeye golaha guurtida iyo innaga oo isqabadkeenna ay ku dhammayna wada hadal iyo wanaag. Marka waxaan filayaa tan maantuna waxay ku dhammaanaysaa wanaag iyo magaranaysa, waayo dee wixii ugu horreysay ee tii ugu horreysay maaha. Marka wanaaggaasay ku dhammaanaysaa. Marka aad iyo aad waxaan ugu hambalinayaa labada dhinac ee aqbalay iyaguna ee guddi u dhiibay golaha guurtida. Aad iyo aad baan u hambaliyeynayaa. Shacabweynahana waxaan leeyahay, Yaynaan dee kala raacin oo yaynaan kala raacin. Waxa weeye nabadgelyada qof walba, mid yar iyo mid weyn, qof aanay danu hayn ma jirto. Qof walba waxa weeye danbay u tahay. Marka wixii dhibaato inagu keenaya aan iska ilaalino. Yaan la ilaawin inaynu leenahay cadow badan oo fara badan oo eeganaya isqabadkeenna, khilaafkeenna, dagaalkeenna iyo dhibaatadeenna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Barre Awgaab Dagaal. Waxaan deganahay magaalada Sheffield. Dabcan odayaasha magaalada Sheffield baan ahay. Runtii marka horeyse waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa labada daraf ee Somaliland ee khilaafka dhex maray, labadoodaba si kalsooni leh oo kalgacayl leh ugu xawilay golaha guurtida in arrintaa ay dhameeyaan oo xaliilaan. Inkastoo marka hore ay macaaneydba ay wanaagsaneydba inaan halkaa baan soo gaadhin oo ay ahayd in gudaha golaha gudihiisa ama xisbiga gudihiisa lagu xalilo. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa gows carabiya laba sidaan bay taqaaniina. Haddiise ay dhacdayba, runtii waxa sharaf mudan oo ixtiraam leh oo runtii aan labada darfa ugu mahadnaqayaa sida kalgacayl kale ee wanaagsan ee labadoodaba hawshii ay ugu dhiibeen oo yidhahdeen kalsoonida buuxa u siiyeen golaha guurtida. Golaha guurtida waxaan ka codsanaya oo ka rajaynayaa in si daacadnimo leh oo cadaalad leh oo xilkasnimo leh hawsha iyadaa si loogu dhibay ay iskaga xil saaraan oo si Ilaahay og yahay hawsha ay u dhammaystiraan. Midna waxaan ku darayaa, nabaddu waa qaali, nabaddu waa qaali. Dalkeenu waxay halkaa ku soo gaadheen waa nabad, waxay halkaa ku soo gaadheen waa nabad. Marka runtii nabadda in maxay ahayd la dhibaateeyo oo la carshacarsheeyo ma wanaagsana. Waxa halkan labada qoloba u halgamayaan oo ay madaxnimo ugu halgamayaan waa dadka iyo dalka. Dadka iyo dalkana wixii dhibaato u keenaya ee wax dhaawacaya in laga dhowraa dhinac walba waa wadow. Marka hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa anoo aad iyo aad ugu mahadnaqaya saddexda daraf, labada daraf ee xilka uu dhiibay ee ku wareejiyay golaha guurtida iyo golaha guurtida ee gartay in hawsha iyaku si walaalnimo kalgacalnimo u farageliyaan si ay u xalilaan arrinta. Saddexdooda waan ku mahadnaqaya. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaya dadweynaha Somaliland ee dhammaantoodba sida kalgacayl kale u muujiyey ee dhinacna aan raacine runtii dhex ka noqday arrintaasina aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta kolleyba waxaanu ka joogaa oo aan ka hadlaynaa magaalada Sheffield. Dad badan annagoo ahoo haddii Ilaahayd mayo dee reer Somalilandara, kolleyba uun waddankana haddii Ilaahayd mayo dee wararkiisa iyo kolba wixii jira waanu la soconnaa ama wayna soo gaadhayaan. Khilaafyada iminka jira ee xusbiyada qaarkood ka dhex jira sida Kulmiye oo kale, aad iyo aad baanu runtii uga xunnahay. Waxaanaanu aad u rajaynaynaa, ugu rajo weynahay in si deg dega arrintaa xal loogu helo oo loo dhammeeyo. Markaan sidaa u hadlayo ma ihi oo ma lihi anigu xusbiga Kulmiye ma ihi, laakiin waxaanay Somalilander baan ahay. Waddanka nabadgelyadiisa iyo haddii Ilaahay wanaaggiisa iyo haddii Ilaahay mayo in dee yaan ina dhibaya, waxbaa qarxay iyo waxbaa dhacay iyo waa la isqabtay, annaga dhib bay nagu tahay. Waxaa laga yaabaa raggiina halkaa jooga si aanay u dhibayn bay annaga noo dhibaysaa, noo xanuujinaysaa. Marka waxaan leenahay arrinkaas waa in xal deg dega loo helaa oo wax laga qabtaa oo tanaasil yimaadaa oo laysu tanaasilaa oo laga shaqeeya ummadda nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda laga shaqeeyaa. Waayo waddankan waxaa loo soo maray dhib fara badan baa loo soo maray, dhiig fara badan baa ku daatay, burbur baa dhacay. Wixii dhibtaa loo soo maray maanta inay si yaroo sahala oo fudud ama ay u burburaan ama haddii Ilaahay idmayo aan looga fakerin, waa aad bay noogu dhib noogu tahay. Marka waxaan leeyahay arrintaa waxa deg deg waa in xal loogu helaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Cali Caarif Jaamac oo ka hadlaya magaalada Sheffield. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo khilaafkan Kulmiye. Somaliland daa'iman waxay u leedahay had iyo joor marka ay guurtidu ama odayaashu soo dhex galaan arrimaha in dhulka la dhigo. Way ku mahadsan yihiin sida ay labada guruuba ay dhulka u dhigeen arrinta. Waxaanuna leenahay oo idinka codsanaynaa in waxa ay soo saaraan oo cadaalad ku dhisan. Guurtiina waxaanu ka codsanaynaa inay cadaalad ahaan arrintaa ku farageliyaan, sida ay tahayna ay ku farageliyaan, cadaalad ahaanna nimankaa u kala saaraan labadaa guruub.
Iyagana waxaanu ka codsanaynaa arrintaa gruubka ama haddii qola wax tirsato inay arrintaa dhaafaan oo sida loogu gar noqo ama gartaasu noqoto ay ku raalli noqdaan, siday caadada inoo ahaan jirtay haddaynu nahay reer Somaliland. Arrimaha waa laynooga bartay in marka la dhex galo oo hore inoo soo martay. Waa arrin curada maaha, waa arrin uguba maaha, waa arrin curada. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeye Doctor Aadan Mire Weyrax oo jooga magaalada Sheffield. Waxaan aada ugu faraxsanahay labada garab ee Kulmiye ee taladoodii u dhiibay golaha guurtida kadib markii ay iyagu dhexdooda ka dhammaysan waayeen, iyadoo aanay wax weyni jirin. Haddana maan rag waa mudcaye afkood, kala aragti duwan iyadoo ay ka muuqatay siday u arkayeen iyagu. Waxaan ku hambalyaynayaa todhaalaha ay u tudheen dadweynaha reer Somaliland ee danaha kala duwan ka leh waddanka iyo jiritaankiisa waddanka, innaga oo sugayna in dhowaan laynoogu dhawaaqo ictiraaf buuxa haddii Ilaahay aqbalo. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa labada garab sida wanaagsan ee hufan ee qalbiga furan ee ay taladooda ugu dhiibeen waayeelka, sidii weligeedba aynu ku soo caanamaallay ama aynu hiddahaba u lahayn, haddii laba qolo isqabato la odhan jiray yaa wax yaqaan oo loo geeyaa arrinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Yuusuf Daroor Muuse oo jooga Shafiil, haddii aanu nahay odayaasha oday dhaqameedka reer Shafiil ee Somaliland, waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay xurguftii yarayda soo kala dhex gashay xusbiga la yidhaahdo Kulmiye. Waxaanu aada ugu faraxsannahay, markii hore waxoogaa shakiyaana galay, laakiin dhaqankeennii iyo dabeecaddii aynu niqiin ee aynu had iyo jeer isqaban jiray, waxaanu aada ugu faraxsannahay in la adeegsaday odayaashii guurtida ahaa ee Somaliland had iyo jeer haddii xurgufi soo dhex gasho dhammayn jiray, hadday kaceen oo arrintii dhex galeen labadii garabe ishayeyna, iyagoo aada iyo aada ugu mahadsan ay siiyeen kalsooni. Waxay noogu muuqataa in sidii dhaqanka inoo ahayd arrintii dhammaanayso. Waxaanu leenahay sidaas arrinta ha loo wado, labada garabba ha tixgeliyeen nabadgelyada Somaliland maanta ka jirta in la adkeeyo, in wixii xurgufehe dee siyaasadda maaragtay, siyaasadda waa la isku qabanayaa, raggu waa isqabtaa, siyaasadda waa la isqabtaa, laakiin inagu dhaqan waxaynu leenahay in la dhammeeyo oo odayaashu dhammeeyaan. Marka haddii aanu nahay dee magaaladana joognaa, magaaladii Shafiile ictiraafka Somalilandna ictiraaftay, marka waa inaanu waxyaaba caynkaasa ka hadallo. Marka waxaanu aada iyo aada ugu hambalyaynaynaa labada garab ee yeelay guurtida inay dhexdhexaadiso, halkaa ka wada. Annana waa idinku berber taagannahay wixii ma garanaysaa ah nabadgelyada. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Saleemaan Faarax Cabdi oo ka mida jaaliyadda Somaliland ee magaalada Shafiil, odayaashoodana ka mida, waxaan ugu mahadnaqaynaa muxuu ahay isqabadkii ay labada qaybood ee Kulmiye ay isku qabteen. Haddii ay u ogolaadeen, labadiiba ay ogolaadeen in la dhexdhexaadiyo, guurtidu ay dhexdhexaadiso, kuna kalsoon ay yidhaahdeen ay ku kalsoonnahay wixii ay soo gooyaan, annaguna waan ku faraxsannahay arrintaas.
Axmed Maxamuud Kaarshe oo ah odayaasha Shafiil jooga, annaga oo maqalnay khilaafaadka dhacay ee dalkii ka dhacay, waxaanu leenahay khilaafku waa dhacaa, caanada daataba barhkood la qabay baa la yidhi. Waxaanu leenahay arrintaa iyadaa waanu ka xunnahay, khilaafaadka alla ka dhacay iyo isqabadka waanu ka xunnahay. Haddaanu odayaashii iyo waxgaradkii nahay, waxaanu leenahay Ha lagu soo celiyo sidii hore, ha la joojiyo waxaa dalka waxyeelada ka oo dalka iyo dadkaba aanu wanaagsanayn, ha la joojiyo. Way dhici jirtay doorashada iyo maalinkan maanta wax kale riixadku. Maanta dalkuna meel wanaagsan buu maraya, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa wuxuu ina siiyey madaxweyne wanaagsan oo mas-uul ah oo ka dhaxaya dalka iyo dadka, oo muwaadana oo wax inoo qabtay oo dalka hore u mariyey. Waxaanu leenahay yaan la garan waayin oo yaan la arki waayin horumarka daakhil iyo khaarijba ah ee dalka maanta ka socda, halkaynu marayno. Ictiraafa uma baahnanayno, waayo waynu haysanaa, wax walba waynu haysanaa. Adduunyaduna waxay inoola macaamiltaa si wanaagsan bay inoola macaamishaa, wax wanaagsan baynu, wax walba waynu helaa, adduun baynu helaa, aqoonsi baynu helaa, wax walba waynu helaa, waynu wanaagsannahay. Haddaba hanka siyaasadeed waxaan leeyahay nin waliba dee ha suga wakhtigiisa oo ha qaato taymkiisa. Odayaasha iyo guurtida iyo madaxdana ha la maqlo. Meel walba sidaasaanu ka leenahay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cawil Musaadan, degan magaalada Sheffield ee waddanka Ingiriiska. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isugu keenkeenay halkan ee inoo suuro geliyey inaan ra'yiga iyo fikriga ka hadallo. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka ee uu nagala joogay Yaasiin Faarax Jees. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhammaan salaamaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo aan aad iyo aad u soo dhaweynayaa sida ku dhaca ee geesinimada ay sameeyeen golaha guurtida ee ay u dhexdhexaadiyeen labadii xisbiga Kulmiye ee uu khilaafku soo kala dhex galay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Golaha guurtidu waa golaha keliya ee markay tanoo kale timaado xallila ee ku dabaqa sharcigooda iyo kartidooda iyo raganimadooda iyo wixii ay waddanka u qaban karayeenna. Waxaan qabaa inaanay waxba kala hadhin. Xisbiga laftiisa, hoggaanka xisbiga waxaan kula talin lahaa oo aan si niyad samiya oo wanaagsan oo sharaf leh aan ugula talin lahaa inay isu tanaasulaan, tanaasulka ogaadaan. Somaliland waxay kusoo caanamaashay tanaasul iyo in fikirka inta la isugu yimaado la wada hadlo, lagu heshiiyo, waayo dee fikirku waxa la yihi waa midacyaafkood maan rag, laakiin haddii qof waliba fikirka uu doonayo ku dhaqaaqo, dee waa mushkilad bay noqonaysaa. Run ahaantii xisbigu waa xisbulxaakimkii. Maanta dhibaatada gaadha ummadda Somaliland o dhan bay gaadhay. Waxaan odhan lahaa ha laysu dulqaato, qof walba ha la karaameeyo, dadka shacabka ah ee idinsoo doortayna ka farxiya.